بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الوضوء مما غيرت النار. هذا midkani baabu xukmi alwuduء, weesaqaadka xukunkiisii ayuu u baab yahay. Mimaa ayoladii kii xaggiisa laga weyse qaato, ghayarat innaaru, naartu ay beddeshay, waa dabka naarta wixii dabku beddelay ma laga weyse qaadan? Wax walba oo dabka la saaray ma laga weyse qaadan? Akthar ahlulcilmi ana xadiisa alwuduu mima ghayarat innaaru mansuukh. Ahlulcilmiga agtarkoodu waxay qabaan xadiiskan sheegaya wixii dab la soo saaro ha laga weyse qaato in xadiiskaas la nasakhay. Sheekha naftiisuna wuu qabaa, Imaamu Tirmidi raximahu llahu tacaala inuu qabana waxaa u deliil ah baabkan. Baabka ku xiga ayuu sheekhu wuxuu dhihi doonaa: baabun fii tarki alwuduu mima ghayarat innaar, inaan laga weyse qaadan wixii dabku uu soo beddelay ayuu u baab yahay. Marka sheekhuna wuu qabaa, aktar ahlulcilmi waxay leeyihiin waa mansuukh xadiiska sheegaya in wax walba oo dab la soo saaray in laga weyse qaato. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadathana bnu Abi Cumar oo Maxamed binu Yaxya Alcadani, hiqatun takarara fii jaamici Tirmidi, ayuu aada ugu soo laalaabtay. Qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata Almaki ahiqatu alxuja can Moxamed bni Camr bni Alcalqama Almadani asaduuq lahu awhaam can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf Almadani ahiqatu can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alwuduu'u weesaqaadku kaa'inun, weesaqaadkaas wuxuu ka ahaaday mimaa iladii kii xaggiisuu ka ahaaday masat naaru, naaru ay taabatay. Wax walba oo dab u taabtay waa laga weyse qaadan. Uu xadiiska nabigeennu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: walow min thawri aaqidin, caanihii fadhiga ahaa qayb ka midaba Allah ka dhigo. Caanihii fadhiga ahaayoo dabka la soo saaray qayb ka midaba Allah ka dhigoo qofku uu isticmaalaye waa laga weyse qaadan. Xadiiskaas marka wuxuu tilmaamayaa wax walba oo dabka la soo saaro, walow caanahaas ba Allah ka dhigay, in laga weyse qaadanayo. Qaala wuxuu yidhi Abuu Salama ibnu Cabdiraxmaan, faqaala ibnu Cabbaasa wuxuu yidhi: anatawada'u yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, ilaa Abu Hurayra xadiiska wariye, yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, anatawada'u min adduhni, oo subagga dabka la soo saaray ma ka weyse qaadanayna? Subagga naftiisa dabaa la soo saaray ma ka weyse qaadanaynaa xataa? Ilaa Abu Hurayra adaa xadiiska noo sheegay. An natawada'u min alxamiim, biyaha lasoo kululeeyey xataa biyaha haddaan kululaysanno oo dabka saaranno ma weysadii uu naga jebinaaho? Ma ka weyse qaadanayna? Fa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: yaa akhii, walaalkayow Ibnu Cabbaasow, idaa samicta xadiisan can innabiy, xadiis haddaad nabiga ka maqasho sala allahu calayhi wasalam, falaa tadrib, ha u yeelin, lahu xadiiska maalan, tusaale. Waxaas ka warran iyo waxaas ka warran ma jirto yidhi. Mar haddii xadiis nabi meesha uu taagan yahay bis, xadiiskaas waa inaad qaadato yidhi. Waana biyo ka warran haddaan soo kululaysanno iyo saliid iyo, bal icmal bihi, xadiiska ku camal fal, waskut, ka aamus, can darbi almathali lahu. Inaad tusaale u soo qaadato waxaa ka warran, waxaa ka warran ma jirto. Xadiiskan waa xadiis nabiga ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam, ku camal falo yidhi Cabdullahi bni Cabbaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Ummi Xabiiba wa binti Abi Sufyaan, Ummi Xabiiba binti Abi Sufyaan iyo wa Ummi Salama laga wariyey, wa Zayd bni Thaabitin wa Abi Talxa wa Abi Ayuub Alansaari ayaa lagala jeeda, Abi Muusa Alashcari. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: waqad xaqiiqa ra'aa, waxay caqiideeyeen bacdu ahlilcilmi alwuduu'a in laga weyse qaadanayay caqiideeyeen mima ghayarat innaar, wax walba oo dabku beddelay in laga weyse qaadanayo ayaa ahlulcilmiga qayb ka mida ay caqiideeyeen. Laakiin wa akharu ahlilcilmi, ahlulcilmiga intooda ugu badan, min asxaabi nebiyi xaalay ka ahaadeen sala allahu calayhi wasalam, wa taabiciina, taabiciinta xaalay ka ahaadeen ahlulcilmiga intooda badan, waman duul xaggooda xaalay ka ahaadeen duulkaasoo bacdahum saxaabaday taabiciin ka dambeeya, calaa tarki alwuduu ayay ahaadeen ahlulcilmiga inta ugu badan weeseqaadka in laga tegayo oon laga weyse qaadanayn mima ghayarat innaaru.
Wixii naartu soo beddeshay oo dabku soo beddelay inaan laga weyse qaadanaynin, saasa laakiin ahlulcilmigu ay u badan yihiin, waana sida sheekhu uu sheegay bidaliili hada albaab, ilaa baabkana u daliila xadiiskii hore in la nasakhaye. Baabun fii tarki alwuduu mima ghayarat innaar. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala, xadiiskaasaan soo marnana oo sheekhu hadda xadiiska ma uusan tilmaamin darajadiisa, laakiin xadiis saxiixa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun haadaa midkani baabun baabun, baabkaasoo fii tarki alwuduu, weesaqaadka ka tegiddiisa ahaaday, mima iyoladii kiina weesaqaadka looga tegayo ghayarat innaaru, naaru ay soo beddeshay. Oo sheekhu baabkan wuxuu u keenay inuu kugu tusiyo xadiiskii hore inuu mansuukh yahay, xadiiskii hore in la nasakhay. Ilaa culimmada muxadisiintu markay kutubta alifayaan nidaamka ay ku socdaan waxa weeye xadiiska mansuukha ahay kuu soo hormarinayo, naasikhay marka daba marinaya, si Saxiixu Muslimka aanu ku soo qaadannaba. Ilaa hadda Imaam Muslimba qaabkanu u qornaa saxiixiisa, xadiiska oo wuxuu soo hormariyey oo tilmaamaya in laga weyse qaadanayo wax walba oo dab la soo saaray. Kabacdii haddana wuxuu ku xijiyey xadiiskan Tirmidigu uu ku xijiyey oo inaan laga weyse qaadanayn oo xadiiska uu nasakhayo. Walidaalika markii sharaxa oo Muslimka Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala xagga markuu sharxayay wuxuu yidhi: wadakara Muslimun fii hada albaabi, Muslim wuxuu baabkan ku sheeguu yidhi alaxaadiis alwaaridata fi lwuduu'i mima masat innaar, axaadiista tilmaamaysa wixii dabku uu taabtay in laga weyse qaadanayo. Uma caqabahaa, wuxuu daba dhigay bilaxaadiis alwaaridati bitarki alwuduu mima masat innaar. Haddana wuxuu daba dhigay axaadiista tilmaamaysa inaan laga weyse qaadanaynin wixii dabku soo taabto. Fakaannahu yushiiru, waaba isagoo ishaaraya Imaamu Muslim ilaa ana alamra bilwuduu'i mansuukh. Oo Imaam Muslim markaas wuxuu kuu ishaarayu yidhi markuu axaadiistaas soo hormarinayo kanna uu gadaal marinayo xadiiska tilmaamaya in dabka wixii uu soo taabto laga weyse qaadanayo in la nasakhay. Wa haadihi caadatu Muslimin wa gayrihi min a'immati alxadiis, tanina waa caadadii Imaam Muslim iyo culimmada kale oo axaadiista qoray min a'immati alxadiis, yadkuruuna alaxaadiisa almansuukha. Marka hore waxay xusayaan axaadiista la nasakhay ayay soo hormarinayaan, uma yucaqibuunaha, waxay daba dhigayaan binnaasikhi. Oo caadadoodaaba sidaasaba, xadiiska mansuukha masalada ku saabsan ay hormarinayaan, markaasay waxay daba marinayaan xadiiskii nasakhay si ay kugu tusiyaan xadiiskaas in la nasakhay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثana bnu Abi Cumar asaabiq fi lisnaad, qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata asaabiq fi lisnaad, qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Moxamed bni Caqiil ibni Abi Taalib, saduuq fii xadiisihi liin, xadiiskiisana dacfiga ku jira. Samica Jaabiran, Cabdullahi bn Moxamed bni Caqiil wuxuu ka maqlay xadiiska Jaabir. Qaala Sufyaan asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: waxadaanaa Maxamed binu Munkadir. Oo xaggee waxadaanaa ku cadfan tahay? Waxadaanaa, ilaa Sufyaan wuxuu yidhi waxadaanaa Maxamed binu Munkadir, waa cadfun calaa xadaanaa Cabdullahi bni Moxamed bni Caqiil. Falisufyaan fii hada xadiisi dariiqaani. Sufyaan marka xadiiskan dariiqu laba dariiqu ku leeyahay. Mar waxaa ugu sheekha sheekhii hore daciifka ahaa Cabdullahi bni Moxamed bnu Caqiil fii xadiisihi liin, oo xadiiskiisa dacfiga ku jira. Sheekh kalena xadiiska waa u leeyahayo, waa Moxamed bnu Lmunkadir, sayid taabiciina fii casri. Marka Moxamed bnu Munkadir wuxuu mutaabacaynaa Cabdullaahi ibnu Moxamed ibnu Caqiil, falxadiisu saxiixun bimutaabacati Moxamed ibni Munkadir. Xadiisku marka wuxuu saxiix ku noqonaa mutaabacada imaamkan weyn oo Moxamed ibnu Munkadir uu mutaabaciyey, saasuuna sheekhu ugu xoojiyey oo wuxuu sanadka labaad ama dariiqa labaad u keenayo waa dariiqii hore inuu xoojiyo rabaa. Waxadaثna Maxamed bn Munkadir almadani ahiqatu sayid taabiciina fii casrih can Jaabirin qaala Jaabir bni Cabdillahi Alansaari wuxuu yidhi: kharaja rasuulu ullah, rasuulka ilaahayaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana aniguna macahu, maca rasuuliillah, rasuulka ilaahay micigiisaan ahay. Fadakhala calaa imra'atin, haweeney ayuu u soo galay rasuulku sala allahu calayh wasalam, haweeneydaasoo min alansaar, ansaarta ka mid ah. Fadabaxad, islaantii lahu rasuulka waxay u gowracday shaatan, neef ari ah, maadaama rasuulkii uu yimid rasuulkay marti qaaday. Fa akala, neefkii ariga ahaa wuu cunay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Wa atathu, rasuulka waxay kale u keentay sala allahu calayhi wasalam biqinaacin, weel, weelkaasoo min rudabin, timirta nooca rudabka ah. Fa akala minhu min arudab, rudabkiina waa cunay oo hilibkaa iyo rudabkaasay u keentay. Uma tawada'a, kabacdi rasuulku waa weyse qaatay sala allahu calayhi wasalam, liduhri, duhurkii ayuu u weyse qaatay. Wa sallaa, waa tukaday. Uma insarafa, Salaaddii uu ka baxay uu ka gadoomay. Fa atathu, islaantii markii nabigu duhurka uu ka baxay haddana ansaariyaddii waxay u keentay biculaalatin, haraadi, haraadigaasoo min culaalati shaati, neefkii ariga ahoo hore haraadigiisii ka mid ah, xoogaa yaroo hiliba. Haddana markii salaadda uu tukaday nabigu, xoogaa yaroo hilibay haddana neefkii ka haray ayay u keentay. Fa akala rasuulku sala allahu calayh wasalam, wuu cunay. Uma salla alcasra, casrkiibu haddana rasuulku tukaday sala allahu calayh wasalam, walam yatawada. Rasuulkuna wuxuu soo cunay hilib dab la soo saaray oo lasoo bisleeyey. Ilaa markuu duhurka uu ka baxay waxay u keentay hilib kale oo neefkii ka haray, waa cunay. Casirkii markii la gaaray toosuu u tukaday nabigu, mana weyse qaaday. Wa fi lbaabi, xadiiska xadiisu Jaabirna waa saxiixe, xadiiskan Jaabir waa saxiix oo wuxuu saxiix ku noqonaa mutaabacada Moxamed ibn Munkadir licabdillahi bni Moxamed ibni Caqiil. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan can Abi Bakrin Asidiiqa ku sugan xadiisun marwiyun can Abi Bakrin Asidiiq, oo xadiiskan xadiiska Jaabir xadiis la mida ayaa Abubakar laga wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: walaa yasixu xadiisu Abi Bakrin, laakiin xadiiskan Abi Bakar oo hadda aan wafil baabi niri ma ansaxayo kaas. Walaa yasixu, ma ansaxayo xadiisu Abi Bakrin fii hada, baabkan dhexdiisa xaalu ahaaday xadiiska Abi Bakar ma ansaxayo, min qibali isnaadihi, min jihati isnaadihi, isnaadkiisa jihadiisa ayuusan ka ansaxaynin. Hadda min qibali isnaadihi waa ixtiraazan min qibali almatni. Matnigu waa saxiix, laakiin dariiqa uu ku yimid aan sax ahayn. Matnigu shawaahiduu leeyahy. Matniga shaahidkiisa waxaa ka mid a shaahidu Jaabir. Jaabir waataan soo marnay hadda. Dhinaca isnaadkiiusan saxiix ka ahayn oo maxaa ka dhacay dhinaca isnaadka, maxaa uga jira? Inamaa rawaahu, xadiiska Abubakar waxaa wariyey Xisaamu bnu Misakin, wa huwa basriyun daciif yakaadu an yutraka. Waa basri daciifo, wuxuuba sigayba in xadiiskiisa matruuk uu yahay. Bal qaala Daara Qudniyu matruukun. Bal Daara Qudni wuxuu yidhi waa nin laga tegayo xadiiskiisa oo xadiiskiisa aan la qaadanayn, ninkaasaa ku jira uu leeyahy xagga sanadka. Inamaa rawaahu, xadiiska Abubakar waxaa wariyey Xisaamu bnu Misakin basriyun daciifun yakaadu an yutraka, in laga tago ayuu sigahay. Bal qaala Daara Qudniyu matruukun can Ibni Siriin, Maxamed Ibni Siriin albasriyu hiqa, can Ibni Cabaas lam yasmac isaguna, oo intaasoo cilooyin fara badana ku kulmay xadiiska, isaguna Ibnu Siiriin xadiiska kama maqlin Cabdullahi bni Cabaas. Can Abi Bakrin Asidiiq can الnabiyi sala allahu alيh wasalam ilaa aakhiri alxadiisi asaabiq. Xagga kuwad marka matnigii hore xadiis saabiqa kuwad. Saasuu xadiiskan Abi Bakar sanadkaas ayuu ku yimid. Sanadkaasan sanad saxiixa inuusan ahayn waan aragnay oo cilooyina ku jira sanadka saxiixa. Wasaxiixu, qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wasaxiixu, sida saxda, inamaa huwa xadiiskaani can Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas xaggiisuu ka ahaaday, can inabiy, nabiga xaggiisuu ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Haakadaa, sidaas ayaa rawaahu xadiiska alxufaadu, xufaaddu saasay u wariyeen. Xufaadda muxuu la jeedaa? Min asxaabi Ibni Cabbaas, xufaadda oo xertii Ibni Cabbaas ka mida. Xadiiskan dariiqa Ibnu Cabbaas waa ka ansaxay, dariiqii Jaabirna wuu ka ansaxay, laakiin dariiqa Abibakar maya, dariiqa Abibakar kama ansixin. Wasaxiixu, sida saxda, inamaa huwa xadiisku can Ibni Cabbaas uu ka ahaaday, can inabiyi uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Haakadaa, sidaas inuu yahay Ibni Cabbaas can inabiy ayaa rawaahu alxufaadu min asxaabi Ibni Cabbaas, xerta Ibni Cabbaas xufaadda ka mida saasay ku wariyeen. Waruwiya, waxaa kaloo la wariyey min hayri wajhin, min hayri dariiq, hal dariiq wax ka badan, hal dariiq wax ka badan waxaa lagu wariyey can Ibni Siriin, Ibni Siriin can Ibni Cabbaasin can innabiy sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa kaloo laga wariyey xadiiskan dhowr dariiq. Waxaa lagu wariyey inuu xadiiskan Ibnu Siiriin uu ka warinayo Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna uu nabiga sala allahu calayh wasalam uu ka warinayo. Duruq badan waa ku yimid. Maxaa ka mid a duruqdeedii? Wa hada bayaanun lilxufaad aladiina jacaluu alxadiisa min musnadi Ibni Cabbaas. Hadduu kuu bayaaninaa marka inta dariiq oo sheegtay xadiiskani inuu yahay min musnadi Ibni Cabbaas, laa min musnadi Abi Bakr Sidiiq, inuusan musnadkiisa ahayn. Qaala Abu Ciisa, waa kan bayaanka inta dariiq oo xadiiskani ku yimid Ibnu Cabbaas in laga wariyo. Warawaahu, waxaa wariyey xadiiska hadda saabiqoon soo marnay Cadaa bnu Yasaar, waa mowla Maymuuna wa huwa hiqatun madaniyun faadil, iyo wa Cikramatu mowla Ibni Cabbaas Iyo Moxamed bni Camr bni Cataa Almadani athiqa, iyo Caliy bni Cabdillahi bni Cabaas Almadani athiqa, iyo wakayru waaxid ba can Ibni Cabaasi ka wariyeen can inabiy, walam yadkuruu fiihi, xadiiska dhexdiisana kuma aysan sheegin can Abi Bakrin Asidiiqi. Xadiiskana Abi Bakr Asidiiq xaggiisa kuma aysan sheegin, ilaa dariiqii horeo la diidanaa muxuu ahaa? Inamaa rawaahu Xisaamu bnu Misakin can Ibni Siriin can Ibni Cabaas can Abi Bakrin Asidiiq. Dariiqaas ma jiruu sheekh kule, sax ma aha in la yidhaha Ibnu Cabaasa Abubakar Sidiiq ka maqlay, ma jiro. Abubakar ma aysan sheegin dadkan. Walam yadkuruu, culimmadan xufaadda ah, fiihi, xadiiska dhexdiisa, fiihi fii isnaadi alxadiis, xadiiska isnaadkiisa kuma aysan sheegin can Abi Bakr Sidiiq, oo way xadfeenoo Ibni Cabaas can inabiyi toos u dheheen. Wa haadaa dariiqan Ibni Cabaas can inabiy oo Abibakar meesha laga xadfo asaxu, asaa saxa, dariiqanaa saxa, oo afcalu tafdiil laysa calaa baabihi. Afcalu tafdiilka hadda asaa saxnimo badan haddaad tidhaah, waxay noqonaya dariiqii horena inuu saxiix yahay, laakiin laga saxiixsan yahay. Dariiqii hore saxiix ma ah, afcalu tafdiil laysa calaa baabihi, liannu dariiqii hore waxaaba ku jiray Xusaam, Xusaamaa ku jiray, Xusaam ibni Misakin ayaa dariiqii hore ku jiray. Marka dariiqan aan Abubakarba aan meeshaba lagu sheegin ayaa saxa. Walam yadkuruu, culimmada xufaaddu, fiihi fii isnaadihi, xadiiska isnaadkiisa kuma sheegin, can Abi Bakrin Sidiiq kuma sheegin. Wa hada dariiqan aan Abubakar ku sheegin asaxu, asaa saxa, afcalu tafdiil laysa calaa baabihi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi, baabkan waxaa kaloo ku soo arooray xadiisun marwiyun can Abi Hurayrata wa Ibni Mascuudin wa Abi Raaficin wa Umi Alxakam wa Dubaacata binti Zubayr, Abilxakam, Ummi Alxakam, Dubaacata binti Zubayr ibni Cabdilmuddalib, Dubaacata binti Zubayr ibni Cabdilmuddalib lagala jeeda Umi Alxakam, iyo wa Camr bni Umayata ibni Khuwaylid ibni Cabdillaah, Camr ibni Umayata ibni Khuwaylid ibni Cabdillaah, iyo wa Ummi Caamir binti Yaziid ibni Sakan Alansaariya, iyo wa Suwayd ibni Nucmaan, Suwayd ibni Nucmaan miman baayaca rasuula Allah sala allahu calayh wasalam taxta shajara, oo baycatu Ridwaan dadka ka qayb galu ah, iyo wa Umu Salamana waa laga wariyey. Intaasoo saxaabo ah ayaa sheegeen xadiiskan hadda aan soo marnay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: walcamalu, dhaqanku, calaa hada alxadiis, xadiiskan oo sheegaya inaan laga weyse qaadan wixii dabka la soo saaray, inaan laga weyse qaadanaynin, xadiiskanaa lagu dhaqmaa cinda akari ahli ilcilmi, ahlulcilmiga intooda badan agtooda xadiiskanaa lagu camal falaa, min asxaabi nabiyi xaalay ka ahaadeen ahlulcilmigu sala allahu calayhi wasalam, wataabiciina xaalay ka ahaadeen, waman duul xaalay ka ahaadeen, duulkaasoo bacdahum saxaabada iyo taabiciin ka dambeeyey, mithli Sufyaana oo kale, iyo wabni Mubaarak oo kale, iyo washaaficiy, Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala, iyo wa Axmeda, Imaam Axmed bni Xambal, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq ibnu Rahaweyh Alxandali Almarwasi. Ra'ow, culimmadaasoo dhan waxay caqiideeyeen tarka alwuduu mima masat innaaru, inaan laga weyse qaadan, saasay caqiideeyeen, wixii dabu taabtay in laga tegayo weyse qaadka, oon laga weyse qaadanin. Wa haadaa, arrinkan oo ah tarku lwuduu mima masat innaar, wixii dabku soo taabtay inaan laga weyse qaadanaynin, aakhiru lamrayni min rasuuli illah, aakhiru lamrayn, aakhiru sha'nayn, labada sha'niya, labada xaaladood xaaladdii ugu dambaysay ahayd, labada arrimoodoo min rasuulillaahi ka ahaadeen sala allahu calayhi wasalam. Labadii xaaladood oo nabigu sala allahu calayhi wasalam xaaladdii ugu dambaysay waxay ahayd wixii dab la soo saaray inaan laga weyse qaadanayn. Xaaladdii horena maxay ahayd oo la nasakhay? In laga weyse qaato. Tanaa marka naasikha, xaaladana naasikha ugu dambaysay. Wa haada midkan oo tarku lwuduu mima masat innaar aakhiru lamrayni aakhiru sha'nayni, labada sha'ni kii ugu dambeeyey u ahaa, labadii sha'niyo min rasuuliillah, rasuulka ilahi xaggiis ka ahaaday sala allahu calayh wasalam. Wakaana qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wakaana hada alxadiisa, xadiiskan waaba isagoo naasikhun lilxadiisi alawali, waxaad mooddaa xadiiskani inuu nasakhayba xadiiskii hore oo nasakhay. Oo xadiiska la nasakhay muxuu yahay? Xadiisilwuduu'i ah midka la nasakhay, lilxadiisi alawali nasakhay, xadiisilwuduu'i ah ama ka bedel, xadiisilwuduu'i nasakhay, mima iyoladii kii xaggiisana laga weyse qaadanayo masat naaru, naaru ay taabatay. Marka xadiiskan sheekhu wuxuu leeyahay wuxuu nasakhay xadiiskii hore oo tilmaamayey wixii dabka la soo saaray in markaas laga weyse qaadanayo. Marka sharax dheerna meeshan waa kaaga dhigay shaarixu. Qaala Nawowiyu, Imaam Nawawi wuxuu ka soo guuri, wuxuu yidhi Imaam Nawawi wuxuu yidhi: kaana alkhilaafu fiihi macruufan bayna asaxaabati waataabiciin.
Masaladan khilaafkeedu macruuf uu ahaa taabiciin iyo saxaababa. Uma istaqara alijmaacu, ijmaacu wuxuu ku sugnaaday calaa annahu laa wuduu'a mima masat innaar, inaan laga weyse qaadanayn, saasaa ijmacu ku sugnaaday, ilaa maa taqadama istihnaa'uhu min luxuumi alibil, ilaa wixii soo hormaray in laga soo reebayo mooye hilibka geela. Taas khilaafkeedu xoog uu leeyahay, khilaaf qawi waay taas, waa laga soo reebayo masalada. Wa jamaca alkhataabiyu biwajhin aakhar ayuu ku jamciyey, wahuwa wejkaas wuxuu yahay ana axaadiisa alamri, axaadiista amraysa wixii dabka lasoo saaray ha laga weyse qaato, wuxuu ku xambaaray maxmuulatun cala alistixbaab laa cala alwujuubi, kada fi lfatxi. Isagana wuxuu yidhi axaadiista lama dhahayo waa la nasakhaye, waa sunnaa la leeyahay in laga weyse qaato kuwii wixii dabka uu soo taabtay, saasuu isagu ku jamceeyey axaadiista. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: baabu lwuduu'i min luxuumi alibili. Haadaa midkani baabu xukmi alwuduu, weysaqaadka xukunkiisa ayuu u baab yahay, min luxuumi alibili, geela hilibkiisa in laga weyse qaadanayo xukunkiisii ayuu u baab yahay. Masaladan khilaafkeedu aad u xoog badan yahay, oo masalada ma laga weyse qaadan hilibka geela. Xanaabilada iyagu waxay leeyihiin waa laga weyse qaadan hilibka geela, waxayna deliishanayaan xadiiska sheekhu hadda uu inoo sheegi doono xadiiskaas. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu ku xambaaray cala alistixbaab, waa sunno ayuu leeyay Imaamu Shaafici, lakiin waajib ma ah hilib geel in laga weyse qaato. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Hanaad bnu Sariyin Alkuufi ahiqa, qaala xadaثna Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaasim Adariir Alkuufi ahiqa, can Alacmash wa Sulaymaan bni Mihraan Alacmash Almuqri Alkuufi hiqa, lakinahu mudalis, Cabdillaahi bni Cabdillaahi min Bani Haashim Alqaadi Alkuufi Asaduuq, Cabdiraxmaan bni Abi Leyla, Cabdiraxman bni Abi Leyla Almadani hiqat min athaaniya, dabaqatu thaaniyu ku jira, waa kibaaru taabiciin, kibaaru oo saxaabada bisaaba ka horreeyeyba iyagu, haddii hal dabaqaaba ka horreysa dabaqa thaaniya waa iyagu, dabaqa thaaniya hadday yihiin kibaaru taabiciin waaye, marka taabiciintii waaweynaa. Can Ilbaraa'i bni Caazibin qaal, wuxuu yidhi saxaabigan: su'ila rasuulullah, rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey can ilwuduu min luxuumi alibil, hilibka geela in laga weyse qaadanayo ayaa la weydiiyey rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: tawada'uu minha, ka weyse qaata, min luxuumi alibil, geela hilibka ka weyse qaata ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waxamalahu Shaaficiyu cala alistixbaab, Imaamu Shaafici wuxuu ku xambaaray waa sunno ee waajib ma aha amarka, amru listixbaab wannadbi ayuu ku xambaaray. Marka shaarixu wuxuu ku leeyahay fiihi daliil, xadiiskan waxaa daliil ugu sugan yahay calaa anna akla luxuumi alibil naaqid lilwuduu, inuu weysada uu jebinayo. Qaala Nawowiy, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacala: ikhtalafa alculamaa, culimmadu waxay isku khilaafeen fii akli luxuumi aljuzuur, halaha geel haddii la cuno hilibkooda in weysada uu burinayo. Fadahaba alakharuun, culimmada intooda badan waxay ku tageen ilaa annahu laa yanqudu alwuduu'a, inuusan weysada jebinayn. Wa minman dahaba ilayhi, dadka yidhi weysada ma jebiyo hilibka geela uu ku tegey waxaa ka mid ah alkhulafaa'u alarbaca alraashiduun, Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy wabnu Mascuud wa Ubay bnu Kacb bnu Cabaas wa Abu Darda Abu Dalxa wa Caamir bnu Rabiica wa Abu Umaamata wa jamaahiiru taabiciin. Intaasoo dhan waxay qabaan ma jebinayo, ma jebinayo. Oo amarkan waxay ku xambaareen laba dariiqay masaladan axaadiista ku soo aroortay, laba dariiqay uga hadleen culimmadu: in la yidhaaho calaa dariiqi alistixbaab wey oo waa sunna mooye waajib ma aha, iyo in la yidhaho axaadiistan waa la nasakhay oo xadiis Jaabir ayaa lagu nasakhay, xadiis Jaabir ayaa lagu nasakhayoo arrinka ugu dambeeyey nabiga sala allahu calayh wasalam labada arrimood wuxuu ahaa inuusan hilibka geela iyo wixii maaragta dabka uu soo taabto inuusan ka weyse qaadanayn, dabka wuxuu soo taabto inuusan ka weyse qaadanayn. Xadiiskaas caamka waa xadiis Jaabir oo la yidhaha xadiiskan waa mansuukh, iyo in lagu xambaaro waa sunno amarka la yidhaho. Wuxuu yidhi sheekhu Abu Umaama wa jamaahiiru taabiciin iyo wa Maalik wa Abu Xaniifa washaaficiya wa asxaabuhum. Wadahaba waxaa ku tegey ila intiqaa'i alwuduu'i bihi bilaxmi alibil, hilibka geela weysada waajibinahay waxaa ku tegey Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Axmed aa qaba, wa Isxaaq ibnu Rahawey wa Yaxya bnu Yaxya Abubakr ibnu Lmundir wa Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayme iyo Ibnu Mundir waa shaaficiyadii ka mid yihiin. Wakhtaarahu Alxaafid Abu Bakrin Albayhaqi uu doortay. Wa xukiya waxaa laga sheegay can asxaabi alxadiisi mutlaqan madhabkaas. Waxukiya waxaa kaloo laga sheegay can jamaacati min asaxaaba. Waxtaja haaulaa, kuwani waxay xujo ka dhigteen bixadiisi ilbaab, xadiiskan baabka hadda ku sugan, ay bixadiisi Jaabir bni Samura aladii rawaahu Muslim. Qaala Axmed bnu Xambal, wuxuu yidhi Isxaaq bnu Rahaweyhi saxa can الnabiy sala allahu alay wasalam fii hada xadiiثaani, laba xadiisaa baabkan ku ansaxay, xadiisu Jaabir iyo xadiisu lbaraa.
Wa hada almadhab, wuxuu yidhi sheekhu, madhabkan aqwaa daliilan, oo majmuucana saasuu ku yidhaha, madhabkan xagga daliilka isagaa ugu xoog badan uu yidhi. Wain kaana aljumhuuru calaa khilaafihi, jumhuur haba khilaafeena, madhabkan xagga daliilka isagaa ku xoog badan uu yidhi. Waqad ajaaba aljumhuuru can hada alxadiisi bixadiisi Jaabir, jumhuurku waxay uga jawaabeen xadiis Jaabir, kaana aakhiru alamrayni min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam tarka alwuduu mima masat innaar, oo xadiiskaasaa dambeeyey leeyihiin, xadiiskaasaa dambeeyey ay leeyihiin jumhuurtu. Laakiin sheekhu wuxu uhi walaakina hada alxadiisa caamun, xadiiskan Jaabir waa xadiis caama, wa xadiisu alwuduu min luxuumi alibil waa khaas, walkhaasu muqadamun cala alcaami, intaha. Khaaskana waa laga hormariyaa, caamka waa laga hormariya. Qaala alxaafid fi talkhiis wuxuu ku yidhi: qaala albayhaqiyu xakaa bacdu asxaabina can ishaaficiyi, asxaabteenna qaarkood Shaafici waxay ka sheegeen, qaala inuu yidhi imaamu Shaafici: in saxa, hadduuba ansaxo, alxadiisu fii luxuumi alibili qultu bihi, anna waa leeyahay yuu yidhi, haddiiba xadiiskaas uu ansaxo. Qaala albayhaqiyu wuxuu yidhi: qad saxa fiihi xadiisaani, laba xadiisaaba ku ansaxay, xadiisu Jaabir ibni Samur iyo xadiisu Baraa. Qaalahu waxaa yidhi Axmed bnu Xambal, Isxaaq ibnu Rahaweyhi, intahaa. Wa qaala Damiiriyu, Damiiri wuxuu yidhi, waa culimmada minhaajka sharaxduu ku jiraahe, wa inahu almukhtaaru almansuuru min jihati daliil, qowlkaas xagga daliilka waa qowlka la dooranayo, intahaa. Wa qaala bacdu culamaai alxanafiya waxay yidhahan fi tacliiqihi cala almuwada lilimaami Moxamed: walikhtilaafi alakhbaari fi hada albaab, ay alwudu mima masat innaar, ikhtalafa alculamaau fiih, culimadaas ku khilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid a man jacalahu naaqidan, culamada qaar ka dhigay inuu weysadii jebinayo, bal jacalahu Zuhriy, wuxuu ka dhigay naasikhan licadami naqdi, inuusan weysada burinayn, kanaaba nasakhayo. Wa minhum waxaa ka mid a man lam yajcalhu naaqidan, wa calayhi alakharu, saasaana loo badan yahay inuusan jebinaynin weysada. Wa minhum waxaa ka mid a man qaala, mid yidhi, min akli laxmi alibili khaasa wajaba calayhi alwudu, man akala laxma alibili khaasa, qofkii cuna, wajaba calayhi alwudu, walaysa calayhi alwudu fii gayrihi, hilibka kale hadduu cuno weyseqaadku waajibkuma aha, akhdan min xadiisi albara wagayrihi. Wa bihi madhabkaasaa qaala Axmed waisxaaq wadaa'ifatu min ahli alxadiis, wa huwa madhabun qawiyun min xaysu adaliil, qad rajaxahu alnawowiyu wagayruhu, intaha. Marka jumhuurtu waxay u badan yihiin inaan laga weyse qaadanayn, inaan laga weyse qaadanayn saasay jumhuurtu u badan yihiin, oo laba maslagna way ku kala xambaareenoo in hadalladan lagu xambaarayo axaadiistan istixbaab iyo in xadiiskii Jaabir lagu nasakhay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: faqaala nabigeena sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: tawada'uu minhaa, ka weyse qaata. Wa su'ila, waxaa kaloo la weydiiyey nabiga sala allahu aleyh wasalam, can ilwuduu'a la weydiiyey, weyseqaadkaa nabigeena la weydiiyey, min luxuumi alghanam, ariga hilibkiisa in laga weyse qaadanayo ayaa nabigeena la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa tatawada'uu minhaa, min luxuumi alghanami, ha ka weyse qaadanina hilibka ariga. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Jaabir bni Samura Usayd bni Xudayrin, oo xadiiska tilmaamaya hilibka geela in laga weyse qaadanayo, Jaabir ibnu Samurana waa laga wariyey, Usaydna waa laga wariyey, Usayd ibnu Xudayr. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqa rawa Alxajaaju bnu Ardaata, Xajaaj bnu Ardaad wuxuu wariyey, alqaadi alkuufi kahiiru alkhata watadliis, akhdaadiisuna waa badantahay, waa nin tadliiskiisuna aad u badan yahay. Waqad rawaa Alxajaaj bnu Ardaata hada alxadiis, alqaadi alkuufi kahiiru alkhata watadliis, can Cabdillahi bni Cabdillahi xadiiska uu ka wariyey, waa alqaadi alkuufi asaduuq, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla asaabiq fi lisnaad, can Usayd bni Xudayrin, saasuu ka wariyey xadiiska. Marka fiiri sanadkan, sanadka nidaam iyo sanadkeennii hore farqiga u dhexeeya. Wuxuu rabaa labada sanad sheekhu inuu isbarbar dhigo. Sanadkeennii hore baab lwuduu min luxuumi alibil wuxuu ahaa: xadaanaa Hanaadun qaala xadaana Abu Mucaawiya can ilacmash can Cabdillaahi bni Cabdillaah, halkaasuu ka dhacay. Xajaaj ibnu Ardaadna muxuu ka warinaa? Can Cabdillahi bni Cabdillahi ka warinaa. Marka muxuu mutaabacinaa? Acmash. Acmashkii hore mutaabacin ila Acmasha wuxuu ka qaadaya can Cabdillahi bni Cabdillaah, laakiin Acmashku muxuu ka riday? Min xadiisi Albaraa ibni Caazib uu ka dhigay. Sanadkanna min xadiisi Usayd ibni Xudayr. Farqiga waa intaas. Marka farqiga uu rabo sheekhu inuu kuu sheego waa intaas. Ninkan Xajaaj ibnu Ardaad jacala alxadiisa min musnadi Usayd ibni Xudayr, waalacmashu jacala alxadiisa min musnadi Albaraa ibni Caazib. Farqigu halkaas wey. Marka farqigu halkaas. Waxaana hadda saxiixa kii oo ka dhigay Baraa ibni Caazib, leannahu Acmash waa imaam jabal weyne, jabal weyn, laa yuqaawimuhu Alxajaaj ibnu Ardaat wa amhaaluhu wa nudaraa'uhu. Inay dhinac istaagi karaan ma aha Xajaaj ibnu Ardaad iyo dad lamido.
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: waqad rawaa Alxajaaj bnu Ardata Alkuufi alqaadi kahiiru alkhada watadliis hada alxadiisa can Cabdillahi bni Cabdillah. Muxuu mutaabacina? Acmash. Laakiin muxuu ku khilaafay? Can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Usayd, halkaasu ku khilaafay. Badela Albaraa ibni Caazib, halkaasu ku khilaafsan. Wasaxiixu, saa uu sheekhu kuu sheega, wasaxiixu, sanadka saxiixa wuxuu yahay xadiisu Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ilbaraa ibni Caazib kama sabaqa fii riwaayati Alacmash. Saasaa saxa, riwaayada Acmashaa saxa. Wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskani macnaha uu sheegayo oo ah hilibka geela waa laga weyse qaadan, qowlu Axmeda wa Isxaaqa, waa Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahweyhi qowlkoodii, qowlu Axmeda wa Isxaaqa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: warawaa Cubaydatu bnu Mucatib Alkuufi addariir addaciif, waa nin daciif, wuxuu ka wariyey can Cabdillaahi bni Cabdillaahi Alraazi, can Cabdillaahi bni Cabdillaahi Alraazi. Cabdillahi bni Cabdillahi Araazi isagana xadiiska wuxuu ka wariyey can Cabdiraxmaan ibni Leyla, Cabdiraxmaan ibn Leyla. Marka raasigan waa raasigee? Waa raasigii ay wax ka warinayeen Xajaaj ibnu Ardaad iyo Acmash. Ilaa Cabdillahi bni Cabdillaahi Acmashaa wax ka wariyey, waxaa kaloo wax ka wariyey Xajaaj ibnu Ardaad. Marka muxuu mutaabacaynaa ninkan daciifka ah ee Cubayda? Cubaydatu Dabbi wuxuu mutaabacaynaa lilxajaaj ibni Ardaad wa Acmash, labadaasuu mutaabacaynaa. Warawaa Cubaydatu Addabiy, Cubaydatu bnu Mucatib Alkuufi addariir adaciif, can Cabdillaahi bni Cabdillaahi Araazi, waasna ka wariyey mutaabican lilacmashi walxajaaj ibni Ardaad, saas leedahay, soo mutaabacaynaya Xajaaj ibni Ardaad iyo Acmash. Isaguna waxaa u sheekha, wuxuu xadiiska ka wariyey u sheekha can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Dilgurati, badela Albaraa ibni Caazib bedelkeedii, wa badela Usayd ibni Xudayr, oo mid saddexaaduba keenay isagu, mid cusub, sheekh cusub oo isaga saxaabi cusub oo xadiiska u tiiriyey oo ah Dilgura. Labadii sheekhna maxay ka dhigayeen xadiiska? Min musnadi Usayd ibni Xudayr waxaa ka dhigay Xajaaj, min musnadi Baraa ibni Caazibna waxaa ka dhigay Acmash. Ninkan Cubaydatu Dabbina wuxuu ka dhigay min musnadi Dilgura, min musnadi Dilgura. Laakiin yaa ugu saxiixsan meesha? Acmash, Acmashaa ugu saxiixsan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: warawaa Xamaad bnu Salamata hada alxadiisa can Alxajaaj bni Ardata. Xamaad bnu Salamata Albasri athiqatu isaguna hada alxadiisa wuxuu ka wariyey can Ilxajaaj bni Ardata, fa akhda'a, laakiin Xamaad waa gefay fiihi, fii isnaadi hada alxadiis, isnaadkan sanadkiisa waa ku gefay, oo asagu wuxuu ku gefay Xamaad fii mowdicayn, laba meelooduu sanadka khada uga sameeyey, laba meelood uu sanadka khada uga sameeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi isagu Xamaadu bnu Salama can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can abiihidaasuu ku soo daray. Wa hada alkhada alawal, wa hada huwa alkhada alawal. Can abiihi kuma jirto meesha, waa gefka hore kaas wey, can abiihi kuma jirto. Can Usayd bni Xudayrin, hada huwa alkhada athaani, waa khada labaad. Fasaxiixu ana alxadiisa min musnadi Albara bni Caazib, Bara bni Caazib baa saxa. Marka isagoo laba khada uu galay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wasaxiixu, sida saxda waatan, wasaxiixu, isnaadka xadiiska sida saxda ah, can Cabdillahi bni Cabdillahi Araazi can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ilbara bni Caazib. Sida la rabo waa sidaas, waa sidii Acmash ku keenay, dariiqii Acmash, dariiqii Acmash sida ku keenay, saasaa sax. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: qaala Isxaaqu, Isxaaq ibnu Rahawey ula jeeda, Isxaaq ibnu Rahawey Alxandali Almarwasi wuxuu yidhi: asaxu maa fii hada albaab. Asaxa uu ii dhigay, waan godaynaa meeshaas, asaxu waay. Asaxu maa fii hada albaab, baabkan oo hilibka geela in laga weyse qaadanayo waxaa ku soo arooray kan ugu saxnimada badan xadiisaani wa laba xadiisaa meeshan ugu saxnimo badan. Labadaas xadiisoo can Rasuulillaahi ka ahaadeen sala allahu calayh wasalam. Labada xadiis maxay yihiin? Xadiisulbaraa iyo xadiisu Jaabir ibnu Samur. Jaabir ibnu Samurana xadiiskii waa saxiixo, rawaahu Muslim fii saxiixihi. Isaga waxa weeye waa tii oo Muslim saxiixiisa uu ku doortay, saxiixiisa miduu ku doortay waaye isagu. Xadiisulbaraana waa xadiiskii baabka uu ku bilaabay, Tirmidiyaa doortay, Tirmidi. Xadiis Jaabir ibnu Samurana Muslimaa wariyey. Qaala Isxaaqu wuxuu yidhi: asaxu maa iladii kan ugu saxnimo badan fii hada kan ku sugan kaasoo albaabi baabka xadiisaaniya ugu saxnimo badan, labadaa xadiisoo can Rasuulillahi ka ahaadeen sala allahu calayh wasalam, xadiisulbaraa, xadiiska Baraa, iyo wa xadiisu Jaabir ibni Samura. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: baabu lwuduu'i min masi dakari. Haadaa midkani baabulwuduu'i, baabu xukmi lwuduu, Weesaqaadka xukunkiisa ayuu u baab yahay. Min masi dakari, dakarka taabashadiisii in laga weyse qaadanayo xukunkiisii ayuu u baab yahay. Sheekhu weli wuxuu ku dhex jiraa nawaaqid alwuduu, waxyaalihii weesaqaadka burinayey ayuu ku dhex jiraa. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa qofka haddii dakarkii uu taabto cawrada ninka lagala jeeda, cawrada ninka way dakarka, cawrada ninka haddii ninku qofku iska taab min nafsihi uu ka taabtay ow min hayrihi, asagaa iska taabtay ama qof kale ayuu ka taabtay, biduuni xaa'ilin, iyadoo wax u dhexeeyana aysan jirin, maro iyo wax u dhexeeyana ma jiraan, asagaa iska taabtay, qof kale u taabtay, waa naaqid lilwuduuc calaa madhab aljumhuur. Jumhuurtu siday qabaan, dakarka qofku hadduu asagu iska taabto ama qof kale uu ka taabto min hayri xaa'il, weysadii waa burtay. Wakada farju lmar'a, farju lmar'ana waa la mid. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Isxaaq bnu Mansuur Almarwazi athiqatu habt, qala xadaثna Yaxya bnu Saciid Alqaطaan Albasri min aimati aljarxi watacdiil, can Hishaam bni Curwata Almadani athiqa, qaala wuxu uhi Hishaam: akhbaranii abi, waa Curwat bnu Zubayr Almadani athiqa, can Busrata binti Safwaan. Busra binti Safwaan waa saxaabiya, lahaa saabiqatun wa hijra, caashad ilaa wilaayati Mucaawiya, nooleed ilaa madaxtinimadii Mucaawiya ayay nooleed. Walaysa laha fii jaamici Tirmidi ilaa hada alxadiis, oo kitaabkaana halkan xadiis ay gabadhani ku leedahay, gabadhan saxaabiyadda. Gabadhan waxay warisay ana nebiya, nabigeena sala allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulkeenu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man massa dakarahu, qofkii dakarkiisa taabta, falaa yusalli, yuusan tukanin, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weyse qaato yuusan tukanin. Xadiiskan sheekhu hadda sanadkiisa inuu saxiix yahay iyo mise uu soo wadaa uu ka hadli doonaa, waa ka saaba noo sheegi doonaa. Waa xadiis saxiix, saxiix waa xadiiska. Marka nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofka dakarkiisa hadduu taabto yuusan dukanin xataa yatawada. Fiihi daliil, xadiiskan wuxuu daliil ugu sugan yahay calaa ana masa dakari yanqud alwuduu'a, inuu weysadii burinayo. Walmuraadu waxa weeye masuhu min hayri xaa'il, iyadoon waxba kaa xigin wey haddaad taabatid. Waa lima akhraja Ibnu Xibaan fii saxiixihi min xadiisi Abi Hurayra: idaa afdaa axadukum, axadkiin hadduu la gaaro, biyadihi, gacantiisa, ilaa farjihi, laysa duunaha xijaabun walaa sitrun, faqad wajaba calayhi alwudu. Wasaxaxahu, xadiiska waxaa saxiix alxaakim wabnu Cabdilbar, waqaala Ibnu Sakan: huwa ajwadu maa ruwiya fi hada albaab. Axaadiista baab ku soo artay xadiiska ugu wanaagsan, xadiiskana ugu wanaagsan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyin can Ummi Xabiiba binti Abi Sufyaan wa Abi Ayuub Alansaariya lagala jeedo, Abi Hurayra iyo wa Arwa ibnati Unays iyo wa Caaishata wa Jaabir iyo wa Zayd bni Khaalid iyo Cabdillahi bni Camr bni Alcaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: hada xadiiska Busra oo tilmaamaya cawrada haddii la taabto in weysadu burayso xadiisun xasanun saxiix, wa akhrajahu alkhamsa, shantuba way soo saareen khamsada. Kada fi lmuntaqa, muntaqa saasaa ku sugnaatay. Wa qaala fi nayl, wuxuu ku yidhi Ashawkaani: wa akhrajahu ayda, Maaligaa soo saaray, washaaficiy wabnu Khuzayma wabnu Xibaan wabnu Jaaruud. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: qultu liaxmeda, waxaan Imaam Axmed ku yidhi: xadiisu Busra laysa bisaxiixin, ma aha miya? Qaala wuxuu yidhi: bal huwa saxiix, bal waa saxiix xadiiska Busra. Wa qaala Daara Qudni wuxuu yidhi: saxiixun haabitun, xadiiska Busra waa xadiis saxiixoo sugan. Wasaxaxahu aydan, waxaa kaloo xadiis saxiix yeelay Yaxya bnu Maciin fii ma xakaahu Ibnu Cabdilbar, wa Abu Xaamid ibnu Sharaf yaa saxiix yeelay, walbayhaqiyu walxaasimiyu, qaalahu alxaafid. Qultu, waxaan leeyahay: wa kullu maa dacanuu bihi fii sixati xadiisi Busra haada, wax walbo ay ku dureen xadiiska Busra oo kan ah, fahuwa madfuucu, wax la difaacayo, walxaqu annahu saxiix. Sida xaqa ahay xadiiska Busra oo tilmaamaya cawrada haddii la taabto min hayri xaa'ilin inay weysadu burayso, xadiis saxiixa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: haakadaa, sidaas ayaa rawaa hayru waaxidin, hal shakhsi wax ka badan saasay xadiiska u wariyeen. Haakadaa, sidaasaa rawaa hayru waaxidin, waaxid hayrkiisu ay wariyeen, midla haadaa, xadiiskan oo kale ay wariyeenoo can Hishaam ibni Curway ka wariyeen, can abiihi can Busrata, can abiihi can Busrata. Fiiri marka sheekha sanadkan nidaamka uu ku keenay, wuxuu yidhi: haakadaa, saas ayaa rawaa hayru waaxidin midla haadaa, xadiiskan oo kale ay waxay ka wariyeen can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Busrata. Waana kii naftiisa aan ku soo qaadanay. Haakada markuu leeyahay waa midii sanadka uu noogu sheegaba, ilaa can Hishaam ibni Curwa qala akhbaranii abii can Busrata binti Safwaan. Marka waa biduuni waasitatin bayna Curwata wa Busra, iyadoon waxba u dhexayn Curwata bnu Zubayr iyo gabadha xadiiska warisay, waxba uma dhexeeyaan, saasaa xadiiska loo wariyey.
Biduuni waasita. Warawaa Abu Usaamata wa Xamaad bnu Usaamata Alkuufi ahiqe, isaguna wuxuu wariyey iyo wakayru waaxidin hada alxadiis ay wariyeenoo can Hishaam bni Curwa can abiihi can Marwaana can Busrata can innabiyi, oo iyagu way ka beddelan yihin, soo maaragti nidaamka kuwanay ku wariyeen. Waa bidikri waasitatin bayna Curwa wa Busra. Iyagu waasiday sheegeen, Curwa iyo Busra inta udhexaysa. Waasidadu maxay tahay? Marwaan bnu Alxakam Alumawi, Marwaan bnu Alxakam Alumawi meesha soo geliyeen. Warawaa Abu Usaama wuxuu wariyey iyo wakayru waaxidin hada alxadiis, xadiiskani waxay ka wariyeen can Hishaam bni Curwata can abiihi can Marwaana, waa Marwaan bnu Alxakam weliya alkhilaafa bacda mowti Yaziid bni Mucaawiya. Waa Yaziid ibnu Mucaawiya markuu dhintay kabacdii uu xilka madaxweynenimada qabtay Marwaan ibnu Alxakam Alumawi weliya alkhilaafata bacda mowti Yaziid ibni Mucaawiya markuu dhintay kabacdi. Can Busrata can الnabiy sala allahu alay slm bidikri waasitatin bayna Curwata wa Busra, waasiday sheegeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa bidalika, ay bilxadiisi saabiq, xadiidka saabiqa oo ah maca waasidati Marwaana ah. Xadiiska saabiqoo Marwaan meesha la soo geliyo waxaa noo sheegay Isxaaq ibnu Mansuur Almarwazi athiqa, qaala akhbarana Abu Usaama bihada alxadiisi maca waasitatin, xadiiskana waasidada loo yeelay oo Marwaan la soo geliyo noo sheegay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: warawaa hada alxadiis, xadiiskan waxaa kaloo wariyey Abu Zinaad. Abu Zinaad xadiiska wariyey, Almadani athiqatu ee xadiiska wariyey. Yuu isaguna ka wariyey? Can Curwata ayuu ka wariyey, mutaabican lihishaam ibni Curwa, wuxuu mutaabacinaya Hishaam ibni Curwa can Busrata can الnabiyi biduuni waasitatin. Marka xadiidkan biwaasitatina waa lagu wariyey, biduuni waasidana waa lagu wariyey. Maxaa yeeley markay sidaas tahay xadiiska labada dariiqba culimmadu waxay leeyihiin labada dariiqba xadiiskan saxiixuu ku yahayo. Dee labada dariiq waxaa dhici karta Curwo annahu samica alxadiisa biduuni waasitatin can Busra wa samica alxadiisa aydan biwaasitati Marwaana, labadaba inuga qaataa dhici karta, labada dariiqba saxiixu ku yahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa bidalika, sidaas bidaalikade waa can Curwata can Busra can inabiy, saas inuu yahay waxaa xadiiskaas noo sheegay can Caliy bni Xujrin Almarwazi athiqa qala xadaثna Cabdiraxmaan bn Abi Zinaad, Cabdiraxmaan ibnu Abi Zinaad Almadani athiqa, can abiihi oo ah Abi Zinaad Almadani athiqa. Aabbahan marka yuu mutaabacaynaa? Mutaabican lihishaam dheh, Hishaam uu mutaabacayna. Can abiihi can Curwata can Busrata waa biduuni waasita can الnabiy sala allah alay naxwahu, waxaad leedahay naxwu xadiisi Hishaam can Curwa, sidii xadiiskii Hishaam Curwa uu uga wariyo kale noo sheegay. Wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskani macnaha uu keenayo, macnuhu keenayo muxuu yahay? Anna masa dakari yanqud alwuduu, cawrada haddii la taabto in weysadii ay burayso. Macnahaasi uu xadiisku keenayo qowlu gayri waaxidin min asxaabi nebi wataabiciin, asxaabtii nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii hal ka badanaa saas qaba, dad badanaa saas qaba. Wa bihi madhabkaas in cawrada haddii la taabto uu yani weysadu burayso, madhabkaasaa yaquulu Lawsaaciyu, Awsaacina saasuu qaba, Cabdiraxmaan bni Camrin Alawsaaci, Cabdiraxmaan bni Camrin Alawsaaci saasuu qaba, washaaficiyu saasuu leeyahay isaguna, wa Axmedu wa Isxaaqu, saasay culamadaas qabaan maanta cawrada haddii la taabto in weysadii ay burayso. Qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi: asaxu shayin fi hada albaabi waa xadiisu Busra. Bukhaari markaa ula jeeda, mar hadduu iska idlaaqo Moxamed, Bukhaari ula jeeda. Qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu, Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaari waa imaamkii, asaxu shayin, shay midka ugu saxiixnimada badan, shaygaasoo fii hada albaabi, baabkee? Waa baabkan yacni inuu cawrada dakarku ana masa dakari yanqud alwuduu, saas ana masa dakari yanqudu, baabkaas axaadiis ku soo aro waxaa ugu saxnimo badan xadiisu Busra, xadiiskaas Busra ayaa ugu saxnimo badan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wa qaala Abu Zurcata, Abu Zurcata Alraazi, Cubaydullaahi ibnu Cabdilkariim Alraazi, imaam jabal hiqaw, aimada waaweyn uu ka mid ah. Qaala Abu Zurcata, Abu Zurca wuxuu yidhi, Abu Zurca nin imaamu weyn uu ahaa, kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray yaa la yidhi Abu Zurca: axfadu 100,000 xadiis, 100,000 oo xadiis ayaan xifdisana buu yidhi, 100,000 oo xadiis ayaan xifdisana buu yidhi. Waa wax ka badan ummahaatu sitoo dhan, ummahaatu sitoo dhan ma gaarayaan, mana u dhowa 100,000 oo xadiis. Ummahaatu sitaha ugu waaweynoo maraajicda islaamka hadda la akhrinayo.
Ma dhamma haddii kulligood laysku daro, 100,000 oo xadiis ma dhamma. 100,000 oo xadiisaan xifdisana buu yidhi, kamaa yaxfadu alinsaanu qul huwa allaahu axad, sida qofku qulwalle uu xifdisan yahay oo kale ayaanan hal xab aanan ka gafayn uu yidhi 100,000 oo xadiis. Rawaa canhu Muslimun xadiisan waaxidan, oo imaam Muslim markaan aqrinayna waan sheegi jirnee, hal xadiis ayuu fii saxiixi Muslim uu ku leeyahay Abu Zurca. Xadiiskaasina wuxuu ahaa: allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhadik. Halkaas xadiis oo imaam Muslim ka wariyey sheekhan la yidhaha Abu Zurca. Wa qaala Abu Zurcata, Abu Zurca wuxuu yidhi: xadiisu Ummi Xabiibata fii hada albaabi asaxu. Oo wuxuu yidhi Bukhaari asagoo khilaafsan yahay Somalia, asagoo Bukhaari muxuu yidhi? Qaala Muxamedun asaxu shayin fii hada albaabi xadiisu Busra uu yidhi, soo ma ahayn? Bukhaari wuxuu yidhi baabkan waxaa ugu saxnimo badan xadiisu Busra. Abu Zurcana muxuu yidhi? Xadiisu Ummi Xabiiba fii hada albaabi asaxu, xadiiska Ummi Xabiiba baabkan ugu saxnimo badan. Oo xadiiska Abu Xabiiba muxuu ahaa sanadkiisu? Wa huwa xadiiska Umu Xabiiba wuxuu yahay waa xadiisu Alcalaa ibn Alxaarith Addimashqi asaduuq alfaqiih can Makxuul Ashaami hiqatun faqiih lakinahu kahiiru lirsaal, irsaalkiisa badan, can Cambasata ibni Abi Sufyaan Almadani athiqa can Ummi Xabiiba. Kaasaa ugu fiican buu yidhi, sanadkaasaa ugu fiican xadiiskan tilmaamaya masudakar yanqud alwuduu. Laakiin Moxamed isagu, imaam Albukhaari saas ma qabo. Asaxu shayin fi hada albaab Bukhaari wuxuu qabaa xadiisu Busra, xadiisu Busra, wa huwa aladii ikhtaarahu Atirmidi, waana midkuu baabka ku bilaabay Tirmidi isagu doortay. Wa qaala Muxamedun, Moxamed waa cileeyey asaga midkan uu Abu Zurca doortay, Bukhaari waa cileeyey. Midkan Abu Zurca uu rajaxay Bukhaari waa cileeyey. Wa qaala Muxamedun, Moxamed wuxuu yidhi, waa Bukhaari, lam yasmac Makxuulun, Makxuul waxba kama maqlin min Cambasata ibni Abi Sufyaan, fa fiihi inqitaac. Oo midkii uu yidhi Abu Zurca asaxu xadiis fi hada albaab Bukhaari waa cileeyey, wuxuu yidhi samaac ma hayo. Warawaa Makxuulun, midda kale Makxuulka naftiisuna, Makxuul Ashaami wuxuu ka wariyey can rajulin can Cambasata, waa loo dhexeeyaa uu leeyahy, samaac ma jira, loo dhexeeya. Warawaa Makxuulun can rajulin can Cambasata uu ka wariyey hayra haadaa, kan hayrkiisu uga wariyey kaasoo alxadiis. Waxaan aragnuu yidhi xadiiskan oo hadda masudakarka ka sheekaynayo maana axaadiis badan iyadoo loo dhexeeyo Makxuul iyo Cambase iyadoo loo dhexeeyaan aragnay axaadiis badan. Wa kaannahu Bukhaari waaba isagoo lam yara aan caqiidayn haada alxadiisa saxiixan inuu yahay aan u caqiidayn. Xadiiskee? Waa xadiiska ah xadiisu Ummi Xabiiba oo Abu Zurca uu yidhi asaxu shayin fi hada albaab. Ila waa cileeyey Bukhaariya. Asagu muxuu qabaa Bukhaari? Asaxu shayin fi hada albaab xadiisu Busra. Axaadiistan uu leeyahay Abu Zurca uu leeyahay xadiisu Umu Xabiiba fi hada albaab asax uu leeyahana cilaluba ku sheegaba, waa cileeyey Bukhaari, waa cileeyey xadiiskan. Marka sidaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu tarki alwuduu'i min masi dakari. Hada midkani baabu bayaani tarki alwuduu, weysaqaadka ka tegiddiisa caddayntiisa ayuu u baabyahay, min masi dakari, cawradii ragga taabashadeedii, wakadaa farju lmar'ana waa la mida, inaan laga weyse qaadanayn oo weysaqaadkii laga tegey ayuu u baabyahay. Oo sheekhu muxuu noo sheegi masaladii khilaaf inuu jiro, masaladii hadda ahayd oo sheekhu marka wuxuu tarjamaystay in masudakarka laga weyse qaadanayo baabkii ahaa ayuu sheekhu hadda uu noo soo tarjameeyey, baabu alwuduu min masi dakari. Haddana muxuu yidhi? Baabu tarki alwuduu min masi dakari. Fakaana Tirmidiya kanasaa'iy yaraa ana alxadiisa alaatiya arjaxu min alxadiisi alawali. Nasaa'igana sidoo kale u ahaa isaguna. Ilaa sideedaba waxa weye culimmadan caadadooda muxadisiinta waxaa weeye laba xadiis markay sheegaan, xadiiska dambe inuu kii hore ama uu nasakhay ama uu ka raajaxsan yahay xagga sanadka, saas way nidaamka ay ku socdaan. Marka fakaana Tirmidiya waaba isagoo Tirmidi ka Nasaa'i, sida Nasaa'i aan ku soo mari jirnoo kale, yaraa caqiidaysan ana xadiisa hada albaab arjaxu min alxadiis alawal, waa xadiiskii Busree kan inuu ka fiican ka raajaxsan yahay. Saasaad muddaa inuu nidaamka uu kitaabkiisa ku socdo saas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu tarki alwuduu, weysaqaadka ka tegiddiisa ayuu u baab yahay, min masi dakari, dakarka taabashadiisii, In laga weyse qaato laga tego aanba laga weyse qaadanayn, xadiisaa ku soo arooray. Waxaadna moodaa sheekhu xadiiskaas inuu asagu rajaxayo ayaad moodaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa Hanaad bnu Sariy Alkuufi ahiqa, qaala xadaanaa Mulaazim bnu Camrin asaduuqu, walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ilaa arbacatu axaadiis, afar xadiis kaliyuhu kitaabkan ku leeyahay Mulaasimkee. Can Cabdillaahi bni Badrin Almadani ahiqa, Cabdulaahi ibnu Badrin Alyamaami ahiqa, can Qays bni Talqin ibni Caliyin Alxanafi Alyamaami, wahaqahu waxaa towhiiqiyey Alxaafid Alcijli wabnu Maciin wabnu Xibaan. Walxanafi bifatxi alxaa'i wannuun mansuubun ilaa Xaniifa, qabiila wey min Alyamaama. Abi Xaniifihi madhabka ma ahanu, madhabkii looma nisbayna, waa qabiila loo nisbay. Alxanafi qabiil waa saduuq sida xaafidku uu tilmaamay. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala isagu wuu duraa Qays ibni Dalqin Imaamu Shaafici, oo Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: qad sa'alnaa can Qaysin, dad badanaan Qays weydiinnay, waa Qays ibni Dalqin, falam najid man yacrifuhu, ma aanaan helin anugu qof yaqaana, bimaa yakuunu lanaa qabuulu khabarihi, wax xadiiskiisa aan ku aqbalno dad noo sheega waan weynu yidhi Qays ibnu Dalqin. Wa qaala Abu Xaatim wuxuu yidhi: qaysun laysa miman taquumu bihi xuja fahuwa mukhtalafun fiih. Xaafid Alcijlina waa tawhiiqiyey, Xaafid Alcijli sida shaarix noo sheegayo wuu tawhiiqiyey, Ibnu Maciinna waa hiquu yidhi. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhaha: qad sa'alnaa can Qaysin falam najid man yacrifuhu, dad badanaan weydiinay ninkan Qays wax garanaya ma aanan arkin, bimaa yakuunu lanaa qabuulu khabarihi, wax xadiiskiisa aan ku qaada karno wax nooga sheega ma aanan helin. Wa qaala Abu Xaatim Alraazi: qaysun laysa miman taquumu bihi xuja. Can abiihi, xadiiska wuxuu ka wariyey aabbihiis waa Dalqu bnu Cali, waa saxaabi mashhuura Dalqi. Can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala, rasuulkeennu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: wahal huwa, dakarku ma yahay, ilaa mudqatun, cad hiliba maahane, cadkaasoo minhu shakhsiga ka mida. Waa cadkaagoo kale, cad adiga ka mida, sida gacantaasoo kale u la mid yahay. Gacantaas amay naaqid noqon un weyse i kaa burin, waa cadkaagii oo kale. Aw amase qaala wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam: wahal huwa badcatun, qayb ma yahay, qaybtaasoo minhu shakhsiga ka mida. Huwa badcatun, huwa badcatun waa qayb, qaybtaasoo minhu shakhsiga ka mida. Wa filbaabi, baabka xadiiskan in masu dakarka inuusan jebinaynin weysaqaadka, xadiisuna ku soo arooray, xadiiskaasoo can Abi Umaama, Abi Umaamata Albaahili xadiis laga wariyey ayaa ku soo arooray. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey, min gayri waaxidin, hal shakhsi hayrkiis waxaa laga wariyey oo min asxaabi الnabiy ah sala allahu alay waslm iyo bacdi taabiciin, annahum iyagu lam yarow inaysan caqiidaynin alwuduu'a, weyseqaad inaysan caqiidayn, min masi dakar in laga weyse qaadanayo taabashadiisa inaysanba caqiidaynba. Wa huwa madhabkaasna in dakarka haddii la taabto weysadu aysan buraynin waa qowlu ahli lkuufa wa bni lmubaarak. Ahlulkuufa hadduu yidhaha inta badan xanafiyadu ula jeedaa, mana caddeeyo sheekhu, ma caddeeyo, laakiin madhabta xanafiyadu ula jeedaa. Wa huwa qowlkaasina, wa huwa madhabkaasina waa qowlu ahlilkuufa, ahlulkuufa qowlkeedii wey, waa xanafiyadu ula jeedaa. Xanafiyadiina saasay qabaanoo dakarka haddii la taabto inaysan weysadii aysan jabayn. Maxay deliishanayaan? Xadiiska Dalqigay deliishanayaan, wahal huwa ilaa mudqatun minhu aw badcatun minhu, xadiiskaas ayay iyagu deliishanayaan. Wuxuu yidhi sheekhu: wahada alxadiisu, xadiiskan, qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala, wa hada alxadiisu, xadiiskan sheegaya in dakarka la taabto inaysan weysadii jabaynin, axsanu shayin ruwiya fii hada albaabi. Axsanu shayin waa shay midka ugu wanaag badan, shaygaasoo ruwiya fii hada albaabi, baabkan lagu wariyey. Oo baabku muxuu ula jeedaa? In dakarka taabashadiisu weysada aysan jebinayn. Axaadiis ku soo aroortay kan ayaa ugu wanaagsan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqi rawaa hada alxadiisa, xadiiskan waxaa kaloo wariyey Ayuub bnu Cutbata, Ayuub ibnu Cutbata Alxanafi, waa alqaadi addaciif, laysa lahu ila dikrun fi hada almowdic. Kitaabkan wax riwaayaada kuma leh, hal meelaa lagu xusay kitaabkan, waana halkan meeloo hadda aan taaganna sheegiduu ku leeyahay dikri, riwaayaad kuma leh, halkan meelaaba lagu sheegay Jaamicu Tirmidi. Waqad xaqiiqi rawaa hada alxadiisa, xadiiskan waxaa wariyey Ayuub ibnu Cutbata Alxanafi alqaadi daciif, laysa lahu dikrun ila fi hada almowdici. Kitaabka dhan ba halkan meel uga soo arooray.
Iyo Maxamed ibnu Jaabir Alxanafi Alyamaami, dahabat kutubuhu, kutubtiisiyaa ka luntay sheekhan, fasaa'a xifduhu wakhtalada, xifdigiisiyaa isbedelay, waana isbedelay caqligiisa, wakhtalada kaiiran, laysa lahu dikrun ila fi hada almowdic. Isaguna sidii sheekhi ka horreeyey o kale, isagana halkal meel kitaabka looga sheegay. Maxamed ibnu Jaabir iyaguna waxay ka wariyeen can Qays ibni Dalqin, iyaguna xadiiskan waxay ka wariyeen Qays ibn, yay mutaabacaynayaan, mutaabicayni licabdillahi bni Badrin, Cabdillahi bni Badrin asaabiq mutaabacaynayaan can abiihi. Waqad xaqiiqee takallama bacdu ahli lxadiis, ahlulxadiiska qaarkood waxay ka hadleenay wax ka sheegeen fii Moxamed ibni Jaabir. Maxamed jaabirka aan dhehayna waa daciif. Iyo wa Ayuub ibni Cutba waxbay ka sheegeen, waa kaan dhehayna isagana dahabat kutubuhu fasaa'a xifduhu, kutubtiisiyaa dayacantay markaas xifdigiisa. Culamada qaar waxbay ka sheegeen. Wa xadiisu Mulaazim ibni Camrin, laakiin xadiiskii Mulaazim ibni Camrin can Cabdillahi bni Badri uu ka warinayay asaxu min hada alxadiis alladii fii isnaadihi Ayuub bnu Cutba wa Maxamed bnu Jaabir wa axsanu, kana wanaag badan. Waa kii hore, kii horaa fiicnaa, ilaa kuwan waa la duray, kuwan waa la duray, kii horaa ka fiicnaa. Marka sheekhu sidaas ayuu isagu u caddeeyo labada xadiis. Xadiiskii Busra markuu soo sheegay ayuu haddana sheekhu wuxuu sheegay xadiiska saxaabiga Dalqi. Xadiiska Dalqi wuxuu sheegi waa cad adiga kaa mida, dakarku xibin adiga kaa mida, sida gacantan oo kale sheegi. Xadiiskii Busrana wuxuu sheegayey man masa dakarahu falyatawada, qof ha weyse qaato. Marka xadiiska Dalqi cilooyin badan ayaa culimmadu ku soo arooriyeen. Waa xadiiskan hadda sheekhu uu rajaxay. Xadiiska Dalqi dacafahu Shaaficiyu wadaara Qudniyu. Xadiiska Dalqi waxaa daciifiyey Imaamu Shaafici wadaara Qudniyu waalbayhaqi wabnu ljawsi. Intaas xadiiska way daciifiyeen. Waxaa daciifiyey Shaafici, Daara Qudni, Imaam Albayhaqi, Abu sheekhan la yidhaaho Ibnul-Jawzi, Cabdiraxmaan Ibnul-Jawzi. Wa calaa tasliimi sixatih, xataa haddii la nabadgeliyo xadiiskan Dalqi inuu saxiix yahay, fahuwa mansuukh bixadiisi Busra. Culimmada Shaaficiyada iyo jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin waxaa lagu nasakhay xadiiska Busro, oo sababta loogu nasakhay maxay tahy? Waxay leeyihiin akharu ahlilcilmi lianna Busrata aslamat caama alfatxi. Gabadhan oo sheegaysa dakarka haddii la taabto in markaa uu jebinayo weysaqaadka uu jebinayo, waxay islaamtaa la yidhi sanadkii caamalfatxi, markii Maka uu furanayay, waa sanadkii sideedaad nabigeena sala allahu aleyh wasalam Maka markuu furayay ayay soo islaamtay. Waa sanadkii sideedaad ay gabadha islaamtay. Wa qadima Dalqun, Dalqina wuxuu magaalada Madiina soo galay waannabiyu sala allahu aleyh wasalama yabni almasjida. Waa sanadkii koowaad sooma markuu masaajidka la dhisayo, sanadkii koowaad masaajidka marka la dhisaya ayuu Dalqi isagu Madiine yimid. Gabadhan xadiiska sheegaysana waxay soo islaamtay caama alfatxi, xadiiskeedaa wax badan dembeeyey. Marka labada xadiis hadday tacaarudaanna waxyaalaha lagu daaweeye waxaa ka mid ah xadiiska dambe ayaa la qabtaa oo tusinaya kii hore inuu mansuukh yahay. Marka Dalqi wuxuu soo galay magaalada Madiina waannabiyu sala allahu aleyh wasalam yabni almasjida fi lmadiinati almunawara fi asanati aluula min alhijra. Uu Madiina ninkan Dalqi soo qaray. Dadka sidaas xadiiska u maray dariiqaas waxaa ka mid ah wa miman qaala binnaskhi Addabaraaniyu wabnu Xibbaan wabnu Alcarabi waalxaazimiyu. A'immadaasaa sidaas labada xadiis isugu daaweeyey. Dadka sidaas xadiiska u maray waxaa ka mid ah miman qaala binnaskhi, oo intay baaritaan ku sameeyeen yidhi kanaa dembeeyey, ilaa gabadhani sanadkii sideedaad ee camalfatxi ay gabadhani soo islaamtaye. Wa miman qaala binnaskhi Addabaraaniyu wabnu Xibbaan wabnu Alcarabi waalxaazimiyu. Waxay yidhahdeen xadiiska Busra ayaa nasakhay. Waaladiina rawow annaqda, dadka wariyey in dakarku uu jebinayo, taabashadiisu weysada jebinayo, akharu, ayagaa badan haddana cadad markii la fiiriyo. Fa minhum waxaa ka mida Busra ka mida, wa Umu Xabiiba ka mida, wa Abu Hurayra ka mida, wa Abu Ayuub Alansaariya ka mida, wa Zayd bnu Khaalida ka mida. Wa akharu saxaabati qaa'iluuna binaqdi, saxaabada intooda badanna waxay qabaan dakarka haddii la taabto in weysadu ay jebayso. Midda kale, xadiiska Dalqi waxyaalaha lagu cileeyey waxaa ka mid ah wa anna Dalqan qad ikhtilifa canhu, isaga naftiisa laba qowlaa laga hayaa Dalqiga naftiisa. Farawa Dabaraaniyu can Ayuub bni Cutba can Qays bni Dalqin can abiihi marfuucan man masa farjahu falyatawada. Waa soo Busro waafaqay xadiiskeedii, waa la arkay.
Isagoo yidhi hala weyse qaata xadiiska warinaya waa la arkay. Qaala Dabaraaniyu, Dabaraani wuxuu yidhi: yushbihu, waxaa shabahaya, an yakuuna samica alxadiisa alawala min annabiy sala allahu aleyh wasalam, inuu Dalqi xadiiska hore uu nabiga ka maqlay qabla haada, uma samica alxadiis athaani annaaqid, xadiiska labaadoo jebinaya kabacdi inuu maqlay. Fawaafaqa, marka Dalqi wuxuu waafaqay xadiisa Busra wa xadiisa Umi Xabiiba wa xadiisa Zayd bni Khaalid Aljuhani wa gayrahum, fasamica Dalqun annaasikha waalmansuukha. Marka a'immadu saasay deliishanayaan, waxay leeyihiin gabadhan ayaa dambeysay oo sanadkii sideedaad ay iyadu ahayd. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.